Waa maalin weyn oo taariikhi ah, mudane madaxweyne. Waxaana aad iyo aad iyo aad u soo dhoweyneynaa maatinkaaga, soo noqoshadaada mar kale ee magaalada Muqdisho, kadib markaad yani shaqo culus aada ugu maqneed xarunta Hirshabeelle ee magaalada Jowhar iyo safarkii kale oo kasii dheeraa ee ahaa magaalada Beledweyne oo muxuu ahayto doorashooyinkii ayaga ahaana ahayd waxaa ku mashquulsaneed. Marka waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Howlahaas culeyska badnaa siduu Ilaahay kugu sakhiray, uguna guntatay, ugana soo dhalaashay. Runtii waxaan rabnaa inaan kaaga hambalyeyno soo dhoweynta ka sokow. Aan ku leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, hambalyo, waana mudan tahay runtii. Maxaa yeelay waxaa yacni runtii in la xuso ah in Hirshabeelle ay ku sifowday horyaalkii dimuqraadiyadda iyo cadaaladda runtii, taasoo weliba lagu asteeyey sida aad lala socdaba international community-ga iyo bulshada Soomaaliyeedba. Taasna waxay noo tahay annagana sharaf weynay noo tahay doorkaas yacni dimuqraadiyadda horyaalkan ka noqonay iyo cadaaladdaba. Taasna waxaa lagu mutaystay dadaalkaagii iyo cadaaladdaadii iyo in aad yacni ku salaysay qaab dimuqraadi ah doorashadii ka dhacday Hirshabeelle oo ugu dambeysay shalaydan iyo habeen horeba. Marka waxaan ku leenahay, mar kale kuma sii dheeraanayo, waxaan kaaga hambalyaynaynaa dadaalkaas ballaaran, taasaana maanta keentay soo dhoweyntan baaxadda leh. Runtii waa mida mutaysatay. Waxaan ku leenahay halkaada ka sii wad. Annaga haddaan nahay xildhibaanadii labada aqal, haddaan nahay xildhibaanadii stateka iyo dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabelle iyo aqoon-yahanka iyo culamadiinka iyo dhaqankaba, waa ku taageersan, waa kugu garab taagannahay shaqadaas culus oo Ilaahay kuu soo fududeeyey. Waxaan ku leenahay guuleyso.
Marka madaxweyne, soo dhowow. Waa ku faraxsannahay inaan maanta dib ugu soo noqotid magaalada Muqdisho adigoo nabada iyo annagoo nabada. Howlihii adkaa ee doorashada la xiriiray ee muddooyinka aad ku soo guda jirtayna in Ilaahay kaa soo nabad arooriyey si nabad ah oo dhib la'aana. Runtii qaybihii ugu dambeeyey, inkastoo kuwii horeba aysan fududeyn, waa adkaayeen, si xigma ku jirto oo xilkasnima ku jirtaan uga soo gudubtay. Adiga intii kugu kaalmaysana waa mahadsantihiin, waana mahadsanyihiin inta kalena. Haddee hawshii aad qaranka ugu maqnaaday oo doorashada la xiriirtay waa la ogyahay, inkastoo gobolka ugu culus oo siyaasiyiinta ugu culus ay ka soo jeedo, qabaa'ilka ugu fara badan oo wada qodxaha ay ka soo jeedaan, in si basar leh oo taagtaagsasho leh oo wixii la dhihi jiray hebel waa soo daaha laakiin waa imaana ah, intaba waa soo samaysay. Ii sheegeen ilmihiina sooma googoyn, habartiina ma dilin. Marmar qaarkood ilmuhu hadday habarta ku qalloocdaan, moogtaa ilmaha la googooya. Marka alxamdulilah haddii Ilaahay kaa soo wada sama aruuriyey. Haddii waxa noo dhimanna waa doorashadii weyneed, ayadana waxaan rajaynaynaa si nabada in Ilaahay noogu qabsoomiyo, wax khayr qabana Ilaahay ka soo saaro. Soo dhowow, inta soo dhoweysana waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, soo dhowow. Aad baan ugu faraxsannahay maanta halkaan kugu soo dhaweyno. Runtii doorashadu bilowgu markay ahayd, intaan la bilaabin 2021, waxaan ku faani jirnay Hirshabelle ay noqon doonto meesha ugu dimuqraadiyeysan uguna doorashada wanaagsan. Aqalka sare markuu soo dhammaaday, koobka ayaan qaadnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa wax Soomaali iyo adduunka o dhan isaga markhaati kaceen. Golaha shacabka markay dhammaadeenna kaba sii fiican oo maxaan ku rahaa tii hore. Marka madaxweyne, weliba dee waxaan isaga tacsidinayna dhammaanteen haddana meeshii ugu dhibaatayii khasaaraha badnayd inay noqotay, yani intay doorashada socotay masiibooyinka ka dhacay magaalada Beledweyne. Wax Ilaahay qadaray ahayd. Insha Allahu tacaalana wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacna Allah bogsiiyo. Madaxweyne, annagu haddaan nahay xildhibaanadii federaalka Hirshabelle ee aad maxaan ku rahday soo doorateen, insha Allahu tacaala wanaaggii iyo dadaalkii aad samaysay waxaan diyaar u nahay inaan insha Allahu tacaala Soomaalina idinku matalno, guud ahaan dalkaana mas'uuliyadda naga saarna aan gudanno, Hirshabeellena si gaar ah inaan insha Allahu tacaala u gudanno. Madaxweyne, soo dhowow. Waqti adag ayaa la joogaa. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaya inta dhiman Ilaahay inuu dalka guud ahaan u fududeeyo. Intii soo dhoweysay maanta maxaan ku rahdaa iyadana dee u istaagtay madaxweynaha, waxaan insha Allahu tacala ugu mahadnaqaynaa dadaalkeedii iyo qoraxda intay taagnaba, aad bay ugu mahadsan yihiin. Madaxweyne, Hirshabeelle doorashadii dalka ka dhacday guud ahaan waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteenba nuucay ahayd. Meesha keliya ee la dhihi kara deegaan doorashooyinkeeda labadii si sax way ugu dhaceen doorasho, xildhibaanka soo baxayaan aan la aqoonin.
Waanan rajaynaa insha Allah inay ku Mataqaana ku sharfaan oo laguna xasuusan doono wixii aad qabatay iyo waxaad samaysay, laguguna abaal marin doono. Ma jirin tartamo. Tartankayga markaan ka reebo, aniga waa meesha bilowga aan soo bilaabay markaan ka reebo, waxay ahayd meesha keliya oo inta lagu tartamo aan la ogeyn qofka soo baxaya ama qofka imaanaya. Waxaa iiga muuqda halkan oo fadhiya xildhibaanadii laga soo doortay deegaanka Hirshabeelle oo qanacsan oo kuna qanacsan maantana aysan jirin qof ciil ugu qaba madaxweyne Guudlaawe, qof ciil ugu qaba uusan jirinin. Ma jiro qof shahaado loo diiday, ma jiro qof tartan loo diiday. Si waxay u tartameen cajaa'ib ah oo mataqaanaaye adduunkuna ogyahay, aadanaha ku nool dadka meesha reer Hirshabeelle ay ogyihiin. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Magaaladii Muqdisho ahayd oo howlo ay ka socdaan cajiib ah ayaa ma taqaannaa kolleytaba u timid howlo shaqo. Waxaan leenahay insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sidii doorashada cadaaladda ahayd uu u sameeyey inuu madaxweyne cadaaladan wax uga raadiyo. Waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne, insha Allah waana mahadsan tahay hawsha u timidna Allah kuu fududeeyo. Sidii ay maamada ka dhawaajisaba ay tiri, xildhibaanadaadii xildhibaano meel ku xareysan ma ahayn, laakiin in mataqaana mentally la isku xareeyo waxaa ka fiican in sida wanaagga leh ee adi aad qalbiyan ay kuu ayidsan yihiin ama ay kuu garab joogaan maanta ama ay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.